Idinkuna xaggiina ka midooba. Waxaan jeclaa qurba joogta inay aada u midaysan yihiin, inaanay general, yani dallad guud ma garanayo, laakiin qolo waliba meeshay joogto way midaysan tahay, way iska warhaysaa. Sidaasan adna intaasaan ku faraya.
Waa mahadsantahay, Saciida. Walaal, ku soco Saciid, kadibna aarka bayaan.
Walaal, hal mar baan ku noqonaya, waan ka baxaya wallahi, waan aamusaya maantaba.
War sug adeer.
Si adeer isug.
Maxaa ku dhacay? Aamus, sug yaa.
Adeer gacali, sug.
Sug, maanta dhan baan ku sugaynay adeer, nawaalida adeer, sug yaa. Kusoo noqonaysaa, sug yaa, ana wareer waa maxay? Horta waa salaamintiin marka hore. Hadalkan in la wareejiyaa fiican oo qofma mar maaragtay faridiisa la siiyo marka Anigu de waxaan oranayaa maaragtay aad baan arrimahan Naciimo waa ku salaamaya adeer.
Ku soco, Saciid.
Marka arrimaheena qadiyadeena iyo dadkeena in laga kaftamo maaragtay dad badan baa sheegay. Marka anigu waxaan ka hadlayaa arrintan maaragtay la yidhaahdo, markaas aan ku booriyaa maamulkayga, aan u sheegaa, u diraa, halka fariin uga farayaa dheer in la sameeyo xad kala badha SSC Khaatumo iyo Puntland, labada maamul goboleed la kala yidhaahdo, in la sameeyo meel xad ah oo checkpoint ah oo kala badha labada gobol. Taana waxaan u deynayaa dowladdeeda meesha ay noqon doonto, maamulkaygaan u deynayaa. Laakiin waxaan maamulka halkan uga gudbinaya inay sida u dhaqsaha badan arrintaa loo sameeyo oo halkaa laga dhigay checkpoint, halkaana la geeyo hurin ciidamo la geeyo halkaas, oo marka arrimahaas marka nacnacda badan iyo niicda badan meesha ka imanaysa way yaraanaysaa. Markaas arrimo badan bay halkaas maaragtay nooga soo kordhaya. Marka maamulkeygana waxaan kaloo u gudbinayaa halkan, qofkii wax idiin soo dira fariin, dee waynu wada ognahay waxa social media laga wada iyo dadka madaxda garowga fadhiya waxay ku hadlayaan, waynu maqlaynaa maalin kasta. Inay aamusin oo sidii ninkii wasiirka ahaa dee u jawaabay ee yidhi maaragtay waa niman maaragtay hindida adduun joogto kale weeye oo loo tuuro maaragtay berrina waa lasoo eriyey. Raggaasoo kale loo baahan yahay oo inaan la aamusin oo qofkii hadlaba loo jawaabo. Sidan Ciima ay sheegaysay, hadda adduunka hadal iyo qaylo baa wax lagu helaa, aamusnaan waxba laguma helo. Marka maamulkii waxaan u sheegaa inay hadlaan oo afkooda kala furaan oo aanay aamusin. Taasina waa taa. Waxa kaloo soo hadhay, dadka dad badanaa ku qarwoobaa jira mar tol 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 baan maqlaa wax badan. Horta waxaa la yidhi mataqaanaa saddex kaama hadhaa la yidhi, saddex kaama hadho: nabsi nabsi kaama hadho, nasiibna kaama hadho, nasabna kaama hadho. Ilaa intaad dhimanaysid nasabiyadda aad tahay, waxaad tahay nin Dhulbahantaa baad tahay, nin Hartiya baad tahay, weligeed kaa hadha mayso. Taas waa halkaa iska dhigayada, wax macnaa ma samaynayso. Waxaa meesha la isku haysta waa qadiyad, sidaa kulligiin ka dhawaajiseen. Qadiyadduna tol ma taqaan, inadeerna ma taqaan, abtina ma taqaan, cidna ma taqaan. Marka dadku inay saa wax u fahmaan. Naciimo hadda mar muddo badan baa halka soo geliyseen kulligeen. Marka waxaan u malaynayaa hadda dad badan inay baraarugeen oo aan kuma anqasaanin baan u malaynaya Naciimo keyrada halka ka qaylinayseen. Runtii dhalinyaro badan baan arkay, qolal badan oo kale xitaa waan arkay oo arrinta looga hadlay. Inagu hadda ka hadlay lafteeda weligii maan arag qol kale oo halkan ahayn, laakiin waan soo arkay maalin dhaweyd qol sidaynan oo kale looga hadlayo. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Marka waxaan kaloo u sheegaynaa, waxaan u sheegaa dadkayga sida Tahiira ay sheegaysay. Anigu dadka waxaan ku idhaahdaa cunsuri noqo. Dadkay waxaan cunsurinimada barta oo barta cuqdada. Marka nin baa wuxuu weydiiyey maalin, maxaad uga jeedaa cuqdada barta? Cuqdada barka waxaan uga jeedaa ha ilaabin wixii shalay lagugu sameeyey. Cuqdada taasaa la yidhahdaa. Ha ilaabin qofkii 10 sano ka hor wuxuu kugu sameeyey, ha ilaabin. Waxaan markaa cuqdada barta taas weeye, sida Tahiira ay sheegtay weeye. Cuqdada barta, dadka waxaan u sheegay cuqdada barta, cunsurinimada barta, cunsuriyaal noqda. Anigu qolalkooda dad baa qolalkooda taga, qolalkoodana ma tago, meel lama tago. Haddaan TikTokga wareego, haddaan qol waayo oo qol aan waayo looga hadlayo mataqaanaa Khaatimo arrinteeda, qadkaba waa isaga baxaa, cid kale lama dhegeysto. Dadka marka idinka cadowga idinku ah TikTokga idinka maaga taqaaniin, ha hoos fadhiisanina, ha dhegeysanina. Waayo ma waxaan u dhegeysanaya waxa weeye aniga cudur iga maqan ma doonayo inaan maqlo. Wax iga maqan hadda inaan ku noqdo qof caynaya inaan dhegeysta dooni maayo. Marka dad badan baa intay soo dhegeystaan inaad kuusoo duubayo kuusoo diraya. Anigu waa la yaabaa dadka qaarkood. Anigu damiirkaaba ma lihi aan ku dhegeysto qof aniga caynaya hoos intaan fadhiisto. Marka dadka intaasaan usoo gudbinayaa. Dadkan waxaan u sheegaynaa inuu dadka halka waxa looga gudbiyo, Naciima, dadka waxa loo gudbiyo, dadka waxa loo sheego. Qofkii waana haya wax sheegaya ha sheego. Laakiin maada reyaal way naga daaya sheekadan ah anaa waa halkaa ka dhacay, anaa waa mataqaanaa islaan albaabka jebiyey, wax macnaa ma samaynayso. Adigu marka anigu inaan isheeg sheego waxaan ahay, nobody interested, qof u baahan ma jiro. Marka waxaan ka muhiimadda aan ka hadalno hadalkan la soo gaagaabiyo oo mataqaanaa inta muhiimkana laga hadlo, hadalka laguma rabto.
Waxaa loo dhegaysanayaa waxaa la yidhi saaxiibkaa soo dhaweey, laakiin cadowgaaga ka soo dhaweyso.
Suga baa insha Allah.
Maxaa tiri inaade?
Marka waxa weeye Naciim waa soo gebagabeynaya in adeer. Waxa weeye dadkeennana waxaan kaloo intaa ku darayaa keliya, yaan dad kale adiga cadow lagaga dhigin. Annagu waxaanu la dhiilgaraynaa oo la hadalnaa maamulkeenna uu la hadlaa keliya dowladda Muqdisho joogta, Xamar, Xasan Sheikh iyo Xamse ay madaxda ka yihiin. Annaga dowladdaas dowlad noo ah, annagu cid kale ma naqaan. Annaga SSC Khaatumana leena, cid kale ma garanayno. Nimankan cadowga geesaha naga jirana kulligiin waan la wada soconnaa. Dee ninkii aan ogeyn waxaa la ninka waxa la reerka meesha loo rarayo nin raggi waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninkii aan maanta garanayn, Naciimaay, waxaa labada gees looga hayo qofkaan garanayn, dee anigu waxaan u arkaa nin isdhatiraya oo isyeelyeelaya oo waxaa horaa waxaa loo yidhi, waxaa la yidhi waxgarad waa iyo waxaa la waa innaga haddayna isyeelyeelayn. Marka ninkaas halka intuu kugu yimaado, Naciimay, ku yidhaahdo maxaa dhacay, maxaa hore, maxaa dhacay shalay, maxaa dhacay, waxbaa ka qorin, hoos iska dhig. Waayo dee qadiyadba kuguma jirto haddaad aniga wareysanaysid maanta. Wixii dhacayna Ilaahay ogaa oo wixii ka dhacay ilaa saxan cid kasta og tahay. Maanta inta halka timaadid inaad tirahdid Puntland maxay igu samaysay, maxaa laygu sameeyey, ma noqon waxa lagu sameeyay. Soo baro marka hore, adigu marka hore ogow. Marka dad badan waxaa jira inaad ku xoojinaya inta halka yimaadaan ku oranaya Puntland maxaan isku haysanaa oo kale, su'aalaha qaldan oo kale maaragtay.
Walaal, laakiinse
Marka waxa weeye dadku inay horta waxa fahmaan ninkii keliya waxa kugu filan ninkii kaa dhigay dispute area, ninkii maalintii dispute area lagaa dhigay fadhiyey oo daawanayay oo saxiixayay nin Majeerteena buu ahaa. Ninka intaa keliya qaado.
Saciida walaal, Soo galay odaya.
Waxa kale iska daa.
Odaya halkaan maalin noogu soo galay Dhulbaanta Afriya, wuxuu duuliyaa harti harti wax la yiraahdo duuliyaa. Wax yar markuu joogay wuxuu nagu yiri, wuxuu ka sheekeeyey ilaa 1991 uu ka sheekeeyey deegaankan in maaragta dhibaatada loo geystay, inay Puntland Ethiopia kusoo saxeexday, inay maaragtay ciidankan iyada keentay, inay gacanta Isaaqa u gelisay, waxaasoo dhan uu og yahay. Haddana wuxuu ku leeyahay wax badan oo kalena waa ogahay, laakiin hoos ha loo dhigo, ma rabo inaan sheego. Bal fiirin, waa naf, bal Ilaahan kugu dhaariye, ninkaas anaga noo joogo. Soo adi lama rabo inaad dhallinyaradaada u sheegtid oo dadka uga digtid oo tiraad war is ilaaliya, war waxaan ku leeyahay waa cado. Wuxuu ku leeyahay maya, yaana la maqlin harti harti. Marka dadka waaweyn waxbaa ka qaldan, ma fahanti? Dhalinyarada wax uma sheegaan. I don't know waxay tahay, cudur gaara waay, ma garata? Waa inaa u sheegtaa dhalinyarada, u sheegtaa dhalinyarada in badan. Walaalo, ma wax ma ogaa, maba ogaba. Wiila inta iska soo galay wuxuu ku leeyahay anaa Isaaqa keenay, anaa keenay. Maad keenin, Etoobiya lagu soo saxeexday, waxaana balaanay ahayd, waxaadan lahayn korkaa iska saari. Odaygii u sheegi lahaana waa ka aamusan yahay. Wuxuu leeyahay waxbaan xeerinayaayo, waan xishoodaayo, tolba. Horta labada ereba dictionaryga ka saaraya, Dhulbahanta daraadiisa uga saaraya. Tol, tol, wallahi ereyga tol hadda waa dictionaryga inaan ka saaraa barabaa. Tol iyo waa xishoodaa, xishood iyo cuqdad melihi iyo waa laab xaaranahay. Absolute, waaba qof waalanba qofkaas. Maxay tahay laab xaaradaan? Shalay wixii kugu dhacay haddaa iska ilowdo, qof waalanaa tahay. Wixii shalay kugu dhacay haddaa ilowdo.
Maya Naciimoy, laabxaarashanimada iyo ilowgu waa qayb doqonnimada ka mid ah weeye, waa nacasnimada nin ka mid ah weeye. Sababtoo ah ninkii shalay ku dhibaateeyey haddaad ilowdisay, doqonnimo kaama foga, ma garatay? Marka aarka bayaan iyo raggaasaan usii deynaya hadalka, maaragtay, waa idin soo gaabinaya, ku socda. Marka waan idin salaamaya kulligiin, Tahiira iyo Naciima iyo Dhulbahanta, gabdhihiina halkan noo soo horeeya, maaragtay, codkooda halkan kasoo gudbinaya. Marka hoos baan fadhiya caawa o dhan, Naciimo, shaashadaan garaaca anigu ka hoos fadhiyo.
Intiidin degin, insha Allah. Walaalayaalow, waxaa jira wiil agoon iyo rajo ah, toddoba ciyaal waaye. Wiilkaas waxaan rabaa business yaraan u sameeyey. Waxaan u sameeyey meel yaroo muxuu ahaa, miis oo meel uu saarto. Ilaa 6 bilood camal uu watay. Miiskii meeshii u yaalay ayaa maaragtay laamigii buu banaanka ku yaalay laamiga. Taahira xataa waa u diray, malena markii cagaf cagafta la marinayay laamigii waxaa la yidhi waa la hagaajinayaa, cagaf cagafaa la mariyey. Wiilkii hadda businesskii yaraa oo miiska ah wuu ka burburay. Marka wuxuu yidhi walaali, waxaan rabaa tugtug inaan gato. Tugtugaas marka waa $3,000. Bal qofkii raba inuu ila caawiyo wiilkaas agoonka iyo rajada ah, reer SSC Khaatumo ah. Haddeerta saddex laba wiilaa la joogo, waa isaga iyo laba wiil. Laba wiil waa cunug yaroo 8 jir ah iyo wiil kaloo isaga ka yar uu haayaa. Waa saddex wiil waay. Hal qolaa u kireeyay, halkaas qolay degan yihiin. Marka walaalayaalo, waa cunugaas agoonka iyo rajada ah ee ma aragtay ilmaha kale xataa wiila xataa wuxuu ka jiraa Burco oo 9 jir ama mise 7 jir in la keeno aan keenaan rabnaa, kasoo kaxeyna Burco. Marka ilmahaas agoonta iyo rajada ayaa ila caawinaya. Nambarka toosa idinkaa wiilka la hadlaya, aniga ima soo diraysaan, luuqa iisoo gala, toos isaga nambarkiisa isaga ula xiriira insha Allah. Qofkii diyaar u ahoo Ha, waa kuu soo diray.
Sax weeyaan. Waan ka wada hadlay Naciimahay.
Inagu waynu ka wada hadalnay, waanan kugula jiraa.
Sax.
Nambarkaygiina waad haysaa. Marka anigu waan ku jiraa kolley iyo kolleyba.
Isaga calaacalaayo murugaysan, xataa videos oo kuma soo dirin oo dhahayo dad ma iska wiil yaroo miskiina waa balwad lahayn, kaale iska araga. Marka walaalayaalo, wiilkaas qofka ila caawinaya waa wiil reer SSC Khaatumo, agoon iyo rajo, agoon iyo rajo ah, waa toddoba ilmood isagoo ugu weyn yahay. Marka waxaan ku iri, walaal, waxaan rabaa dadkaaga inaa wiilasha ciyaalkan isku keentid. Hadda qol baa u kireeyay, labuu keenay hadda, keligiisu ah markaa isbaranay. Hadda labuu keenay, labaa la jooga. Afarta kaloo maqana insha Allah waxaan rabnaa in la keeno, inay isku meel ku noolaadaan. Waa ilmaheenii oo agoon iyo rajo ah. Soomaalidana waa taqaanaa, adeeradiisa buuxa, eedooyinkiisa cidna waxba uma qabato. Soomaalida agoonka waa u daran yihiin.
Nambarka dadka oo dhan usoo dhig, nambarka usoo dhig dadka oo dhan.
Lambarka halkaa kusoo qori kartaa Naciima, haddaa kusoo qori kartid waa fiican lahayd.
Ma ku soo qori karaa inta nambarka?
Ha, kusoo qori kartaa, dad badan baa kusoo qoraya halkan, xitaa lambarkan noo soo qor, halkan kusoo qoraya commentiga.
Ha, maya, qof las amaa la xiraa amaa laga xiraa lifeka nambarka qofka lagu qoro. Luuqa walaalayaalo, hay iga soo dhaha nambarka.
Salaamu calaykum. Naciima walaal, I don't think inaa number ku qori kartid, laakiin
Afka ma ka sheegi karaa?
Afka walaahi taas ma garanayo. Koley lambarada waxaan ogaa iyadoon la ogolayn in lagu qoro halkan.
Waa la xiraa, I think nambarada waa la
Maybe ha, I think ha.
Ah, okay, luuqa hay iga soo dhaha ya.
Maya, Naciimo, Naciimo luuqa u galaa saasaa fiican public wax
Ah, follow dhaha Naciimo, qof baa bixinaya follow Naciimo dhaha u qora marka halkaa.
Ha, message u dira, then ha idiin soo dirto insha Allah.
Luuqa iisoo dira walaalayaal.
Insha Allah shaayahay waa ka baxay Naciimayna, waa ka baxaynaad.
Ah, waa mahadsantahay. Luuqa iisoo gala walaalayaalow, haa iisoo qora nambarka wiilkaa idiin diraya, TikTokiisa xataa waa idiin soo diraa. Wiil yaroo dhalinyaro ah waaye. Haa, waa wiil reer SSC Khaatumo ah, waa ilmo agoon iyo rajo ah, waa wiil maaragtay hidiin oo shaqaysanayo, balwad leheno, maasha Allah ah. Waa halganka bilowgii marka ahayna isbaranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kirada iyo guriga iyo gacanta ku haya, laakiin wuxuu rabaa wax damiiskii rabaa kaa lagaga daray, maaragtay, cagaf cagafta laga mariyey.
Ama aniga nambarka ii soo dhig.
Marka wuxuu dhahay tugtugaan rabaa, tugtuga waa ilaa 3000, mid fiican oo maaragtay maasha Allah ah. Marka ilmaha sayti waxaa usoo istaaga dadkeena aan caawino. Agoomo badanaa haysanaa, agoomihii hadda agoomaa haysanaa qaar badanoo maaragtay dhibaataysan, ilmihii mental danyaro waxay jiraan dadka special need ah.
Anigu hadda waa aniga kuu sheegayey.
Haa, dadkeena waa inaan u istaagnaa.
Waan kuu sheegayey inamadii yareeraa ee meesha lagu dilay. Waxaa jiray ina yaroo reer Jibriil ah, laba caruuroo yaryarna wuu haystay, inantana uur bay lahayd markii la dilay. Ilmaha yari wuxuu dhashay, ka ugu yari wuxuu dhashay intuu isagu mootanaa buu dhashay. Waa biyo sanad buu jiraa.
Waaw, dadaa raba marka qadiyadda inay ku cayaaraan, dadaa marka abay raba inay ku cayaaraan ka sheeg.
Exactly. Wallaahi uur bay lahayd markuu dhintay, labada kalena sanad iyo labay jireen. Laascaanood bay joogaan. Qofkii detailskooda u baahan wuu iga heli karaa, laakiin kule imika anagaa biilka u dira, laakiin waxaan ku fekerayay inaan u sameeyo meel 24 biilka haddii jeer lama diri kara inay wax yar oo gacan qabsi ku samaystaan.
Abaa meel u samee ee business ka samaystaan. Haa, qof biil waxba kuma taraayo maanta dhan, qof gacan kuma hayn kartid.
Insha Allah.
Haa, wax u samee ay wax qabsadaan, ma garatay? Wiilka hadda waxaan ku yidhi markaa wax qabsatid, haa, boos yar iibso.
Waan isku dayayaa. Waa in Insha Allah way.
Marka hadda wax qabsatid, wiilka waxaan ku dhahay, marka hadda wax lagu qabto boos yar iibso, hadhowta maalinba wax yar ii gado, dhiso. Marka dadka in wax loo qabto waayo, dadkeena waa in la istaago. Qadiyadda noocaasa oo lagu agoomoobay oo lagu naafoobay oo lagu baaba'ay, dadaa raba inay ku cayaaraan. Wallay ka tahay. Aarka ku soco, waanu iska qabanaynaa wasaqada. Aarka walaal ku soco.
Adeer, waa ku salaamayaa. Asxaabta kugu xiranna waan salaamayaa iyo tolka iyo shacabka SSC Khaatumo iyo dadka dhegeysanayaba. Horta waa alxamdulilah wey waa tolkii waa baraarugay, SSC Khaatumo shacabku waa baraarugeen.
Waa sheekadii aad bilowday, ma xasuusata? Ani waaga tolka xataa aniga xataa ku dakranaan jiray.
Haa, marka Naciimey, anigu intaasoo bilood ka hor baan arkay dadkan inaysan ma taqaannaa ina isku fikir ahayn, isku qadiyad ahayn, Laascaanoodna ooga dagaalamayaan oo keliya danahooda iyaga u gaarka ah iyo inaynu Puntland noqono. Ujeedada kala haayeenna taasay ahayd, dad inoo soo hiiliyey ama tolnima ku jirta ma ahayn. Markaad tidhaahdo dhulbahaan.